وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, sidii jimcihii hore aan ka soo hadalnay, waxaan soo tilmaannay Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga iyo guusha muslimiinta uu siiyo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhay shardi. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walayansuranna Allaahu man yansuruh. Ilaahay subxaana wa tacaala uu u heelini cidda u heelisa. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa cidda u nusraysa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u nusraynayo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala inoo sheegay. Khudbaddeennu maanta waxay takmila u tahay khudbaddii hore. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday diinta Ilaahay haddii loo nusreeyo oo dadka muslimiintu ay ku bixiyaan maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda ay ku bixiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u nusraynayo. Hadduu Rabbi ballan qaaday, nasrigaa maxaa lagu gaadhaya iyo guusha? Kuwii hore ee nasriga gaadhay ee Ilaahay guulaysiiyey oo cadowgoodii Ilaahay subxaana wa tacaala duleeyey oo xoogagii waqtigaa jiray ama dowladihii caalamiga ahaa ee waqtigaa jiray Ilaahay subxaana wa tacaala guusha uu ka siiyey, maxay guusha ku gaadheen? Waxaan insha Allahu tacaala khudbaddeenna markaa wax ka tilmaami doonaa qodobo kooban oo si guud aan u sheegi doono insha Allahu tacaala. Khudabka dambena insha Allahu tacaala aan sii tafsiilin doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Nasrigaa iyo guusha waxaa lagu gaadhayaa waxa weeyaan, walaalayaal, sidaan soo tilmaannay oo khudbaddii horeba ku sheegnay, in dadku diinta Ilaahi subxaana wa tacaala u noqdaan, inay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala usoo laabtaan dadku. Wixii ay cisiga ku gaadheen ee sharafta ay ku gaadheen ee haybadda ku yeesheen ee cadow kaga adkaadeen ee Ilaahay ugu heliyey diintay ahayd muslimiinta. Inay markaa dadku diintii Ilaahi subxaana wa tacaala usoo noqdaan oo soo noqoshadaasi ay noqoto inay diinta sida Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey ay u fahmaan, maaha sida adiga ay kula tahay qofku inuu iska sheegto un islaamnimo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya dadka muslimiinta ah, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala islaamnimada gala kaafa. Waxaa la rabaa qofku inuu si runa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hoggaansamo oo wixii Ilaahay amrayna qaato, wixii Ilaahay ka reebayna ka hadho. Inuu qofku hoggaansamaa la rabaa oo diinteenna sidii rasuulkeennu sala Allahu calay wasalam inagu soo gaadhsiiyey oo saxaabadu u fahmeen, kuwii ka dambeeyey ee taabiciinta ay u fahmeen, kuwii kasii dambeeyey u fahmeen, inaan diinta u fahno. Maaha adiga sida ay kuula muuqato ama sida hawadaada iyo naftaadu ay kuu sheegayso maaha, laakiin sidii ay u fahmeen dadkii oo wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ee ummaddan hormuudkeeda ahaa ee aan ku dadaynay ee ummaddan kuweeda ugu khayrka badnaa ahaa, inaan diinteenna u fahno. Markaan sidaa leenahay, waxa aad iyo aad u badan inxiraaf badan oo muslimiinta ku dhacay iyo leexasho badan oo xagga fahamka diinta ah, oo qolaba dhinacay ula fushay diintii Ilaahay, qolaba dhinacay ula kacday, oo qolaba dariiqay kala baxday, oo sidii la doona loo fasirtay. Waa in loo noqdo fahmu salafi saalix, saxaabadii siday diintan u fahmeen, Qur-aanka siday u fasireen ee u sharxeen, siday ugu dhaqmeen ee u hirgeliyeen, taabiciintii sidaas oo kale iyo taabiciintii atbaacu taabiciintii. Macnaha waxaan leenahay innaku asal aan u noqonnaan leenahay. Arrinta labaad waxa weeye, diintaa Ilaahay waxay u baahan tahay in la dhaqan geliyo, tadbiiq bay u baahan tahay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qur-aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa lilatii hiya aqwam, dhabbada toosan buu ku hanuuninayaa, dariiqii toosnaa buu dadka tusayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qur-aankan marka la leeyahay Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa, waa noloshii oo dhan, hadday tahay xagga caqiidada iyo iimaanka, iyo hadday tahay xagga mucaamalaadka, dadku siday u mucaamaloonayaan iyo sida ay dadku wax u kala qaadanayaan ama wax u kala iibsanayaan ama heshiisya u kala galayaan, xaggii mucaamalaadka. Mucaamalaadku waa mawduuc aada u ballaadhan. Xagga akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka, xagga xidhiidhka bini aadamka laftiisa siday u xidhiidhayaan, iyo calaaqada ka dhaxaysa dadka muslimiinta dhexdooda, iyo calaaqada ka dhaxayn karta muslimiinta iyo ummadaha kale, qaabka loola dhaqmayo dadkaanan muslimiinta ahayn, sida loola tacaamulayo ama loola dhaqmayo, oogiddii sharciga iyo xuduudda iyo cadaaladda. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Dhabbada toosan iyo dariiqa toosan buu qur-aankan inagu hanuuninayaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, dhinac kasta oo noloshiina ka mid ah. Diinteennu marka ma aha keliya cibaadaadka sida salaada iyo soonka iyo xajka iyo sakada oo keliya, shacaa'irta cibaadada oo keliya ma aha, laakiin shareecadii iyo dhaqankeedii iyo hirgelinteedii iyo noloshii ayay diintu iyadana meesheedii dhigtay. Marka waxa weeyaan shacaa'irta iyo shareecada, shacaa'irta yani shacaa'ir tacabudiya, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka uu nagu addoonsaday ama arkaanta islaamka ee waaweyn, waxaa garab yaalla oo garab socda oogiddii shareecada iyo dhaqangelinteedii. In sharcigii Ilaahay markaa la tadbiiqiyo oo la dhaqangeliyo oo aanan muxuu ahaa wax ka mida diinta Ilaahay aanan laga tegin, laakiin sideedii loo hirgeliyo o loo dhaqangeliyo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan diinta Ilaahay in la faafiyo oo dadka la gaadhsiiyo oo dadka muslimiintu wanaagga isfaraan, xumaana iska reebaan, inta aanan muslimiin ahayna dacwada iyo diinta Ilaahay u bandhigaan. Alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar waata Ilahay nagu ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Hadday muslimiintii dawadii hayaan, oy caqiidadii wanaagsanayd ee toosnayd hayaan, oy akhlaaqdii fiicnayd hayaan, oy cadaaladii hayaan, oo manhajkii iyo distoorkii xagga Ilaahay ka yimid ay hayaan ee saxda ahaa, ummad caalamka inayna kaga bakaylin ay gaadhsiiyaan diinta Ilaahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam dee risaalada caalamigu waday, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamka oo dhan inuu gaadhsiiyo Ilaahay subxaana wa tacala oo soo diray. In markaa diintii Ilaahay la fidiyo oo la isku dhiirigeliyo oo xumahana laga hortego. Haddaan xumaha laga hortegin oo wanaagga la isfarinayo samaha, oo diintan Ilaahay aanan sidii ugu wanaagsanayd loo bandhigin, waxaa imanaya markaa xumuhu inuu faafo, akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada, cadaalad xumada, diin darrada, waxaasoo dhan inay faafaan oo oodaha ay jabsadaan. Taasina waxay keenaysaa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii inuu ciqaabo. Rasuulkeenu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikana allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minh fatadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Haddaad wanaagga isfari weydaan, xumahana aad iska reebi weydaan, oo aad daawataan muxuu ahaa munkarka iyo xumaha, ood iska agmartaan, shaqo ku darsan weydaan, waxa weeyaan wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sallidi buu nabigeenu leeyahay sala allahu calayh wasalam ciqaab iyo cadaab. Mar haddaad arrintaa ka gaabisaan, waxaa ka dhalanaya arrintaa ciqaab baa ka dhalanaysa. Markay ciqaabtaasi timaado, baryadaad Ilaahay subxaana wa tacaala baridaan Ilahay naga aqbali maayo. Fatadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Baryada Baryadu waxay u baahan tahay aqbalitaankeedu hoggaansan. Qofku waa inuu Ilaahay hoggaansamo. Markaad toosan tahay oo waajibka Alle aad gudato oo diinta Ilaahay ku toosan tahay oo si edeb iyo akhlaaq le Ilaahay u barido, Ilaahay baryadaada oo aqbali. Laakiin haddaad Ilaahay waajibkiisii dayacday oo xumihii aad daawanayso oo qalbigaagii madoobaaday oo wanaaggii auna ku farxaynin, xumihiina auna ka hortegaynin, auna nacaynin, qalbigaagu raalli ka tahay, macnaha qofkaas markaa waxaa ku dhacay qalbigiisii baa madoobaaday. Mar hadduu qofka qalbigiisu madoobaadana, dee xumaha ayaa wuxuu noqonayaa wax wanaagsan, wixii wanaagsanaana waxunbuu agtiisa noqonaya. Waata Ilahay leeyahay: kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtoodii waxaa daboolay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala wixii ay kasbanayeen ma dunuubtii ay samaynayeen ayaa quluubtooda daboolay. Alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar markaa waa waxyaabaha diintu ay ku dhisan tahay weeye, waxyaabaha ay diintu ku dhisan tahay in khayrka iyo wanaaggana la isku dhiirigeliyo, xumahana la yska reebo. Haddaanan taa la helin, dee dadku waxay iska noqonayaan xoole iska noqonayaan, iska dugaag bay noqonayaan, aan dadnimo lahayn, oon diin lahayn, oon damiir lahayn, oon waxba ka cadhoonaynin, waxba ka dhiidhiyaynin, oo aanan qiiro lahayn bay dadku noqonayaan. Dad iska nool un bay noqonayaan marka, oo wax alaaliya wax haba yaraatee dareena oo ku jira ayna jirin. Waana waxyaabaha maanta muslimiinta haysta weeye, waxyaabaha halkaa dhigay bay taasi ka mid tahay, inaanan qofkii xumaa la odhanayn waar Ilaahay ka baq, hadduu madax yahay iyo hadduu shacbi yahayba aanan wax loo sheegaynin qofkii. Arrinta kale ee muhimkaahi waxa weeyaan, waa inaan ogaano haddii aan intaa samayno oon diinta Ilaahay oo muslimiintu ay u laabtaan oo sharciga Ilaahay ay tadbiiqiyaan oo dhaqan geliyaan, kitaabkaa Ilaahay distoor iyo manhaj ay ka dhigtaan, isaga loo laabto, wax kastaoo lagu marmo iyo wax kastaoo la isku diido iyo qadiyad kasta oo timaada, haddii kitaabka loola marmo, loola noqdo, wain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka iyo sunnada u noqdo haddaad Ilaahay rasuulkiisa rumaysantiin weeye. Ha u kicina xagga qawaaniinta wadciga ee bini aadamku ay dejisteen iyo xeerarka, nuucuu doonaba xeerkaasi ha noqdo, ama xeerar miyi ama shacbiya ha noqdaan, ama xeerar kale oo bashar ay dejiyeenba ha noqdaan. Waxaa la yidhahdaa waa xukun bini aadam sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisii iyo manhajkii Rabbi ugu talagalay basharkan ee khayrkooda adduunye iyo kooda aakhiraba uu ku jiray, adduunyadu ku hagaagaysay, ku toosaysay, ayuu Ilaahay leeyahay raaca. Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu yihi: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada. Waxaan igaga tegay buu yidhi wax haddaad qabsataan aanaad weligiin dabaday lumaynin, weligiin aanaad hallaabaynin oo aanaad lumaynin, oo dowladnimadiinna iyo midnimadiinna iyo cisigiinna iyo sharaftiinna iyo diintiinna iyo caqiidadiinnu ay baaqini ahaanayso. Sidaa aan igaga tegay aad ahaanaysaan waa haddaad qabsataan. Waxaan igaga tegey ee haddaad qabsataan weligiin aanad lumaynin oonad khasaaraynin oonad guuldarraysanaynin, oo weligiin cizi iyo sharaf iyo haybad iyo magac iyo maamuus aad yeelanaysaani waxa weeyaan buu rasuulku leeyahay kitaab Allaahi wa sunnatii, kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnadayda weeye. Haddaad labadaa qabsataan weligiin lumi maysaan buu nabigu leeyahy sala Allahu alay wasalam, hallaabina maysaan. Waa dardaarankii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inaga tegay wey, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Si gaar ugu dardaarmay nabigu sal alla alay wasalam sunnadiisa. Waa axaadiistii nabigeenna sala Allahu alay wasalam ka sugnaatay iyo sunnadiisii iyo dhaqankiisii. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dadka u sheegayo, waxa uu amrayo iyo waxa uu ka reebayo waxyi buu ahaa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyi Ilaahi subxaana wa tacaala waxyooday ahayd, ma ahayn waxa iskaga hadlaya, ma ahayn nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waxyi Ilaahay waxyoodu ahaa.
Haddaad labadaa qabsataan, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, weligiin hallaabi maysaan buu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiintu marka halkay dhigeen, halkay mariyeen kitaabkii Ilaahay iyo sunnadiisii, halkee la mariyey? Markii laga tegey waxaa soo hadhay markaa dadku inay moral iyo khilaaf iyo waxa weeyaan kala teg iyo isdil iyo dhac iyo boob iyo khiyaamo inay muslimiintii ka soo ifbaxdo, oo xataa gaaladii laftoodii ay ka yaabaan muslimiintii qaabka ay u dhaqmayaan, gaaladii ay ka fajacaan oo lagu dheeldheelo oo gaaladu ku wiirsato, wiirsi ay ku wiirsadaan. Markuu cadowgaagu kugu wiirsadana wax alla wax kuu hadhay ma jiro. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magan geli jiray shamaatat alacdaa, wiirsiga cadowga, inuu cadowgaagu kugu wiirsado waa waxyaabaha Ilahay laga magan galo weeye. Inay muslimiintu noqdaan markaa wax lagu ciyaaro, lagu qoslo, lagu dheeldheelo, inay muslimiintu ay noqdaan. Waxa keenay wixii ay sharafta ku lahaayeen iyo dardaarankii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uga tegey ayay baal mareen, hawadooday raaceen. Marka taasi waa ta keentay markaa dacfiga iyo taagdarrada maanta muslimiinta haysata. Markay hawadooda raaceen oo weliba kaaga daranta gaaladii, dee qofku markuu daciifo oo taag waayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonidii au ku qabayna ay yaraato, iimaankiisu daciifo, dee gaal buu ku tiirsanaya. Gaaladii marka ay miciin moodaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leey: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye naftooda dulmiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala dulmiyey. Macnaha dulmiga, dulmi adduunyada korkeeda lagu sameeyo waxa ugu weyn gaalnimo. Dulmiga Ilaahay ay ka galeen waa maxay? Waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii cid kale la wadaajiyeen, Ilaahay inay dafireen Rabbiga khaaliqa ee abuuray. Dulmi kaa ka weyna ma jiro qofka Rabbiga khaaliqaa dafira. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, wax ha moodina oo ha cuskanina oo ha u ciirsanina oo ha kaalmaysanina kuwa daalimiinta ee gaalada ah. Haddaad sidaa yeeshaan oo gaalada aada miciinsataan oo iyaga waxaad moodaan oo xogtiinna iyo sirtiinna aad iyaga u sheegataan ood iyaga u dhiibataan, fatamasakum annaar. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay marka in cadaab ummaddan ku habsanaya. Marka waa waxaad maanta arkaysaan ee caalamulislaami a u kala badinaya, gaaladii a u kala badinayo, iyagaa intoo dhanba gacanta ku haya. Dhaqaalaha ugu badanna iyagaa siiya, gaalaa siisa. Dowladaha ugu waaweyn caalamulislaami, dowladaha ugu ay waxa weeyaan ugu badan ee dhaqaalaha gaaladu siiyaan bay ka mid yihin, waayo caydh bay noqdeen. Qofku markuu caydh noqdo oo wax la siinayo, gaalkii wax siinayo, maxaad u malaynaysaa? Taasi waa ta keentay iminka waxa weeyaan markii Qaramada Midoobay la geeyey arrintii Qudus ee laga hadlay, arrintaa laga hadlay oo in badan oo dowladaha caalam ka mid ay diideen inuu Maraykanku hanjabo oo idhaahdo cid allaaliya ciddii aan quudka siinayey oo anigu aan qusumka siinayey oon anigu wax siinayay oon maal siinayey waan ka goosanaya. Macnaha qaraarkiisa wuxuu ku iibsanayaa lacagtiisa, in qaraarka uu gaadhay lagu raaco oo hantidiina u haya, waa in laygu raaco leey, waa ilaa waa naga wada jaraya intiin wax siin jiray. Dowladda ugu badan ee waxaa weya dhaqaale Maraykanka ku bixiya waa Masar, caalamka oo dhan isagaa u haya. Malaha Yahuudda talabaada, Masar baa ugu horreysa. Marka haddii qofkii waxaa la yidhahdaa man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraara. Qofku hadduuna quudkiisa haysanin, quudkiisa hadduuna haysanin, qaraar male, sideedaba qaraarba male, go-aan male.
Tala male, waxba ma soo jeedin karo, dadnimo male, maba jiraba, waayo quudkiisiiba ma haysto, wuxuu liqayay ma haysto. Dee qofka wixii aad liqaysay kuu haya, gaal haddii uu kuu haya ka warran wixii aad cunaysay gaal. Ilaahayna wuxuu yidhi walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuud iyo nasaara raalli naga noqon maayaan buu Rabbi leeyahay ilaa aad raacdaan muxuu ahaa diintooda aad raacdaan. Marka uu kuu hayo bal ka warran quudkii markuu kuu hayo iyo waxaad liqaysay, waxa weeyaan waxba uma qaban kartid, go'aanna ma qaadan kartid, raganimo ma lihid, go'aan ma lihid, wax ma diidi kartid, wax ma dooni kartid. Adiga waa in sida ramuudka lagu hago kolba meesha laga hadla la waana ka hadasho. Shir hadday caalamulislaami qabsanayaan waa shir gaaladu soo maamushay weeye. Ajandaha laga hadlayana iyagaa goynaya, waxaa ka hadla la odhanaya, waxaa ka hadla. Waxaa la doonayaa intaa shacbiga, shucuubta masaakiinta ee muslimiinta ah ee la dulmiyey qowqowda iyo qacqacda in la maqashiiyo. Gaalada ayaa maamulaya, iyaga ayaa ajandaha samaynaya, waxaa laga hadlayo waa la ogyahayna waxaa ka soo baxay. Wayna dhex joogaan boo dee iyagiina way wax qarsooniba ma jiro. Waayo gaaladii waa waxa weyn caalamkan waxa weeye wax badan baa lagu kala adagyahay. Muslimiintu marka iyagaasi halkaas dhigay wixii ay ciis iyo sharaf ku gaadheen muslimiinta ma ahayn xoog keliya inay hub haystaan, inay tiro badan yihiin ma ahayn, laakiin waxay meel ku gaadheen waxay ahayd caqiiday meel ku gaadheen iyo casiimo iyo go'aan iyo inay dhimasho rabeen. Adduunyadan inay fahmeen waxa ay tahay islaamku wuxuu yahay bay si fiican u fahmeen, cadowgooda yaqaaneen muslimiintu. Sidaa darteed waxay ahaayeen dad diinta u nool oo u dhimanayay ahaayeen, oo caqiide leh oo mabda' leh oo go'aan leh ayay ahaayeen, oo adduunyadu waxba la ahayn. Sidaa darteed baa markaa labadii quwo ee caalamiga ahaa ee waqtigaa jiray ay dhulka dhigeen, dhulka ay dhigeen. Maanta oo idinka arkaya, marka idinka arkaya maanta sida muslimiinta loogu ciyaarayo, waa la kala jarjaraya. Caalamulislaami waa la wada kala gooyey. Inay dadkani dad noqdaan jirana lama rabo. Waanigii shalay niiga warramay jimcihii hore inaanan marnaba la rabin dowlad islaama oo dhisanta oo xoog yeelata oo ciidan yeelata oo haybad yeelata oo sharaf yeelata oo go'aan qaadan karta abadan lama rabo. Waayo dee cadowgu doqon maaha, uu og yahay meesha ay wax kaga imanayaan. Saa darteed waa inuu wiiqo, waa inuu xagaldaaciyo, waa in dowlad silloon oo magaca waa in la sameeyo. Wadinka arka ayadda Soomaaliya sidaa loo galay calaa sabiili lmithaal, innakaa tusaale bay noogu filan. Waana ta markaa faanka laynooga dhigay inaan isku ku faanno in waddankii sidaa noqdo, waa ta lagu faanayo. Oo cidda tidhaahda waxaad qabatid boqolaal lagu kicinayo, masaa'iba lagu kicinayo. Mar kastana waa in halkuun laga soo bilaabo. Waddanku waa inuu sidaa un ahaado, ka la doorto waa inaan fursadba la siin oo wax ku qaban karo. Waa in mooshin lagu furo, waa in dagaal lagu furo, waa in masaa'ib lagu sameeyo si auna waxba u qaban oo uu ku xisaabtama keliya madaxtooyada difaaceeda, siduu isku difaaci lahaa un intaa unu difaaci lahaa, shay kale auna ku fikirin. Waa inay waqtigu ka dhammaado, haddana ku kale waa in la doorto, waa in halkii isna uu ka bilaabo. Waxa sidaa wax u galayay gaalo keliya ma aha, ee waa kuwa ay gaaladu adeegsanayaan oo kale caalamul islaami ka mid a baa malaayiin lacaga ku bixinaya, oo waxay rabaan inay waxa waddankii bililiqaystaan. Imaaraadka kow ka ah waddanka waxa usoo bililiqa tegey. Waxa Muqdisho ka dhacayana malaayiin dollar bay keeneen oo ummadda ay ku khalkhalinayaan, khalkhal bay ka wadaan ummadda iyo ciidamo ay samaystaan iyaga u gaaraya masaa'ib. Marka waxaan kusoo khulaasaynayaa mawduuc oon kusoo ururinaya waxa weeye, muslimiintu maanta dacfiga iyo taagdarrada maanta ay ku sugan yihiin waa taa Abulbaqaa Arandi au ka gabayeyey markii Andalus au ka gabayeyey, aw lahaa xataa almanaabiru tabki wahiya jaamidatun, xataa almanaabiru tarfi wahiya ciidaanu. Dhibaatada dhacday manaabirtii baa ooyeysa buu yidhi, qoryihii manaabirtii Ayaa ooyaya oo lilmaynaya buu yidhi. Kam yastakiifu bina almustadcafuuna wahumu qatla wa asra famaa yahtasu insaanu. Imisaa muslimiin qayliyaysa oo barooranaysa oo ooyaysa oo leh waa muslimaah leh, oo cid u haba yaraatee u damqanaysaa ayna jirin. Limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi islaamu wa iimaan. Dhib weyn baa maanta caalam islaami taala, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo guushiisa, welina in muslimiintii ay nool yihiin. Madaxay ka dhinteen muslimiintu, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar uun Ilaahay dulliga saaran Ilaahay inuu ka qaado. Dowlad kasta oo jaa'ir ah oo ummadda madaxa kaga joogsataa way baaba'aysaa, wayna tegaysaa. Waa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda in inqaadisa oo badbaadisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo saaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu duleeyo. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء دين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.